Waxaa maqli jiray ragguna waxay ka sheekeeyaan ba'ooda, dumarkuna waxay ka sheekeeyaan baraarahooda. Gabdhaha aniga commentiga igu soo qoraya, wax fiican ma soo sheegtid, wax saan ma soo sheegtid, wax kaa galaa iska yar. Haddaad daawan kartid daawo, haddaadan daawan karina iska bax. Subscribe baa leedahay, subscribe-kaaga la noqo. Sababtoo qofaa u baahnaa ma jirto, because of aniga meeshan waxaa u furtay runta in laisku sheegaa wanaagsan. Run sheeg waa ceeb sheeg. Aniga meeshan waxaa u furtay, uma furan inaan dhaho maanta bariiskaan aan karsaday iyo hilibkaan aan kariyey iyo qudaartaan aan soo jarjaray iyo dukaan hebel baan tegay iyo waxaanaan kasoo gatay iyo nin hebel baa ila jooga iyo hotel hebel baan seexday iyo meel hebel aan u dalxiisay. Meeshaan aniga waxaan u furtay inaan aniga ku nafiso, aniga inaan ku nafiso, aniga inaan isku daweeyo, aniga inaan inta wanaagsan ee ii ducaysa ay ii duceeyaan, inuu Ilaah ubadkayga ii soo celiyo, inuu Ilaahay saddexdeeda ubad aha ii soo celiyo. Laakiin uma furanin inaa igu jaaj garaysid maalin kasta waxa oo laga naxo maa soo sheegi. Waxa laga naxaa waa maxay? War booliis baana xaafadaa degan ii yimi, magac khaldan bay wateen. Xabse Axmed Warsamaalay dhahaa, Xabse Warsamey wate, Xabse Maxamed Warsamaa gabadha kale la dhahaa, Xabse Warsamey wateen, Xabse Warsamaan ku raacay, waa la i xiray, intaasaan xirnaa, 8-dii subaxnimaa la ii yimaaday, 11-kii bar maxkamad baa la igeeyay, turjubaan baa jooga. Waxaas ma baalkiiba sisterey cid kuu baahani ma jirto, waad iska bixi kartaa, xor baa tahay. Shalay adaa meeshaan soo gashay. Anu YouTube lacag kama helo, YouTube-na inaa iigu jirto in kale toona ma danaynayo mana daneeyo. Duco un baan meeshaan usoo galay, anigaana iska sheekeynayo. Qof bili aadan intaan gurigiisa ka sheekeyn lahaa, adigu intaad aniga igu mashquulsanto, aniga commenti igu soo caayaysid, aniguna adiga aan kugu mashquul lahay, commentiga aan kaasoo daba qori lahaa. Anigu meeshan baan waxaan usoo galay duco, inta qalbiga wanaagsan inay ii duceeyaan, inta wanaagsan inay ii duceeyaan. Waad i kadeedeen, Allah idin kadeede, waad i kadeedeen maalin kasta saan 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 saan. Nin dhowr sano ka hor, 8 sano ka hor ahaa baad commenti igu soo qoraysaan, afkaygaa commenti kusoo qoraysaa. Maxaa kaa gala afkayga? Maadu kugu yaalaa dhibaatada uu kugu haayo intee la egtahay? Ilmahayga iisoo qoraysaa, wax walba iisoo qoraysaa, wax walba iisoo qoraysaa, wax walba waa idinka dhegeysta, ma fahanteen? Hadda wixii ka dambeeyo cid aniga aan wax ka dhegeysto ma jirto. Awalba waxaa idin ixtiraami jiray inta wanaagsan baa idinku ixtiraami jiray. Haddana anoo inta wanaagsan ixtiraamaya, waxaan idin leeyahay naagaha commenti ku dhiiglayaasha ee magaalada ila jooga, magaalada unbaad ila joogtaan, magaaladan kula joogaa, walaahi wiilka biyaha ku shubtay waa ogaa, magaaladan kula joogaa. Magaalada ila joogto, ord maxkamad igu soo fur, booliiska tag, kiiska wiilka aa sheegaysid qaad, maxkamadda tag, kiis iga soo qor, igu soo fur kiis. Commentigayga aniga inaad igu abiyustid ha isku dayin. Soo wiilka maad ogeen dhibaatada u geysta? Haa, tag maxkamadda. Maxaad wiil islaameed oo 8 sano ka hor hawlina dhex martay, oo asna dowladdaasi fasaxday, adna dowladdaasi fasaxday, oo laba qofoo maanta dalka ku nool ah, oo laba qof oo soomaalinimo bisle ka dhexeysa aanahay, shalna soomaalinimo naga dhexeysa, ilmo iskumaana dhalin, deegaanka maana wada imaan, ehelnimo kale nagama dhexeyn, aan soomaalinimo ahayn, aad iigu daba wadaa, iigu bushgaraynaysaa. Waad ka xuntahay, soo maaha? Qabxaddii waxaa tahay anigu ku garanay, I know. Qabxaddii waxaa tahay carruurteeda Afrika ula carartay. Naahoy, hadhow baad dacwoonaysaan, faamilkeyga u dacwoon doontaan, jooga. Hadhow baad naagow faamilkeyga u dacwoon doontaan markaan idin dhaho xaafadaasaa deganta iyo heblaayaata iyo noocaasaata. Markaan idin dhaho hadhow dacwaad gudbinaysaan. Doraad bay ahayd kii dacwada gudbinaysay oo lahayd anay ii socotaa. Anu magac ma sheego, anu heblaayo ma dhaho, laakiin xaafadda aad degan tahay iyo qaabka u taalid iyo sidaada unbay sheegayaan. Naagtii waxaa tahay carruurta Afrika ula carartay oo maxay ahayd, joog joog, yaanan balaayadii ku daba kacday, afaarahaaga iyo adduunyadaada aanan kasoo sheekeyna. Joog, waa ogaa qabiil baa ku gubaya, jirkaa ku xanuunaya. Wiilkaas maskiinka isku qabiil ba ahaydeen, qabiil laakiin waxba iigama qaadaysida. Joog. Naagta commentiga iisoo qorayso, waa ogahay gurigaaga 29 iPad iyo 29 telefoon baa yaalo. Adaa magacyada soo samaysatay, xataa magaca dulmanaa soo samaysatay oo ninkii isaga dhigayso aad leedahay waad i dulmisay, waad i kanaysay, waad i keeraysay. Naa haddaa joog weydid baan ku yiri, bisiga aad degan tahay iyo maxay ahayto baan kasoo hadlayo. Haddaba joog. Waxaa la yiri inta nabad joogto baa ninba laba nin la egyahay.
Aniga commentigayga ma igu abuse kartaan because of anaa meeshaan iska leh. Anaa amiir, anta amiir, anaa iska leh YouTube-kayga. Haddaan rabo waxaan rabaan sheegaa, waxaan rabaan baalkiyeynaa. Intaa adiga gurigaaga kasoo sheekeyn lahaa iyo foolxumadaada iyo calalada iyo balaayada aad wada bahalkeenaysa, naahoy jooga, naahoy gabdhow jooga, naahoy gabdhow jooga, naa commentiyada xunxun ay soo qoraysaan iga daaya. Naa waqti idinma haya, iskugay soo jeedinina. Naa qasamu bilaahi wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddayd idiin weydaan intaan idiin soo fariisto oo bil urlaaba idiin galo baan dharka idinka dhigi doonaa. Ma xishoodo. Hadda waxaynu ku kala nabad jirnaa waxa waaye xamaalkaygaasaan ku mashquulsanahay, danahaygaan ku mashquulsanahay, maxkamadahaygaan ku mashquulsanahay, hawshayda iga badan. Naahoy, hadda commentiyada aad iisoo qoraysid itaan qaado oon kugu dacweysto, waxa aniga aad iisoo qoraysid aan kugu dacweysto baa bokiska gurigaaga internetka yaallo oo aad ka isticmaalaysid la keenayaa oo aad ceeboobi doontaa, maxkamad aan kula kori doonayo. Haddaba ammaan isiiya naago, naagaha fiyaano joogo, haddaba ammaan isiiya naagaha commentiyada xun igu soo caynaya oo jalaska iga ah oo aniga raba inay abiyuusaan oo waxyaalo aan waa hore kasoo tegay, murugo aniga waa hore aan kasoo tegay, nin aniga waa hore idilo aan kasoo tegay, maxkamado iyo adduunyo iyo boolisyo iyo dhibaato xirantay raba inay aniga igu daba socdaan, igu abiyuusaanow. Internetka aad isticmaalaysa register waaye. T-Mobile haddaa isticmaashay, T-Mobile baa ka register garaysan tahay. AINS haddaa isticmaashay, AINS baa ka register garaysan tahay. UBC haddaa isticmaashay, UBC, inkastoo T-Mobile isku biiraan, UBC baad ka register garaysan tahay. Drayga aad isticmaashay, Dry baa ka register garaysan tahay. Haddaad ideen weydaan, haddaad ideen weydaan, yaa weylak wixii meeshaas ka imaada. Haddaba waa idiin sheegay, haddaba waa idiin sheegay. Ammaan aan isa siino. Qof aan haysto maa jiro, qof aan xoolo ka haysto maa jiro. War naag aniga aan haysto maanta maa jirto. Naaga aniga maanta haysto, xabsi ahaan maanta naag aan haysto oo aniga xoolo igule ma jirtaa? Naagta xoolo igule xoolaan kugu leeyahay tiraado. Naagtii kale soo maaha. Okay, inoo wada sheekada idinkii aniga hadda inoo bilaabata hadda now. Awl waxaan islaa November Urlaub qaado, January ama February ama March ama Abriil, mid uun meelahaas u baxa, midkii aad waqti heshid. Ila dadkoo dhan November waxay wada qaadanayaan urlaabkoodii, qaadan urlaabyadooda qoranayaan. Marka bishii adiga lagu dhaho bishaas dad baa kaa horeeya, bishaasaad qaadan kartaa, intaad qaadatid aad ku raaxaysatid baan islaa. Laakiin haddaan soo qaadanayaan now, waynanu isla qasanaynaa, way isku falaxalanaynaa. Faraha iska soo hagaajiya, gacmaha iska soo hagaajiya, kareenka marsada, labista, ishagaajiya. Ammaan balaar aniga isyaagu mashquulnina. Wax aniga waa hore aan kasoo tegay, qasamo bilaahi baan idin dhahay. Naagti dambe wadankan kula jooga, wadanka hadda la joogto ma ii timaadid, wadanka hadda la joogto maxkamadda maa tagtid, wadanka hadda la joogto booliska ma u tagtid. Intaas midna waa yeeli weyd soo maaha. Anaa ku yeelsiinaa marka, anaa ku yeelsiinaa. Peace and love baan idin leeyahay.